Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta dhagax dhigay mashaariico dhowr oo laga hirgelin doono dalkaasi, kuwaas oo u badan kuwa ganacsi. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigga oo ay kasoo qeybgaleen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda talada dalka haysa, halkaasi hadallo dhinacyo badan taabanaya kasoo jeediyey Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Geedi socodka horumarka Jabuuti wax weyn buu ka yahay barnaamijkan maanta la furayo ama dhismahan la bilaabayo oo ku dhammaan doona, haddii Alla idmo, weji cusub, fursadna siini doona dadka maalqabeenka iyo dadka danaha ku leh horumarka iyo, maxaanku idhaahdaye, gaadiidka iyo warshadaha ama howlaha ku lug leh badda iyo gaadiidkeega. Wax dee qorshaysnaa siduu loo baahnaa inuu u dhaca ay tahay, siday isku daba xigaan barnaamijyadan ka soo bilownay haddeer raggii halkan iga horreeyey ee hadalka dhiibeen, waxa uu tilmaamayaa inaan sidii aan u qorshaynay ama saadaasha sidii aan u dhignay in ay xooluhu howluhu u socdaan, hanka iyaguna intaa uu ka sii weyn yahay. Kolkaa inaan himiladeenna uun aan daba soconno, wejiga ay nala gashaba inaan fulinno, in aan dadkeennu isku duubnaadaan, in aan garanno meesha aan ku leenahay caalamka inay tahay halkani iyo badda iyo gaadiidka badda inuu yahay iyo cirka oo laysku xidho. Waxa aan mustaqbalka dadkeennana aan ka raadinaynay waxa weeye warshadayn iyo dhaqaale isdaba jooga, adag, hore u socda, isagu isku talagalay, balaaska uu ku leeyahay adduunkana inuu sideedii u qabsado. Waxa aan rajaynaynaa in aan faqriga waddankeenna ka saarno, sadaqadda aan u diidno, inaan wax doonayno oo waxa aan doonaynana aan dadaalkeenna iyo bicawni illaahi wa tawfiiqihi aan ku gaadhayno inaan garanno. Horumarkuna wuxuu ku jiraa, sidaan mar walba ku celcelinayay, deganaanshaha iyo ismaqalka iyo midnimada waddanka ayuu ku jiraa. Halkan waxa ay weji kale ay yeelan doontaa haddii Alla yidhaahdo. Hambalyo baan leenahay dadka barnaamijkan ku jira, xidhiidhka aan la leenahay walaalnimo aan la leenahay China, iyaduna in loo bogo weeye, in aan tusno walaalnimadu waxa ay tahay iyo wada shaqayntu, annaguna dad furan u furan, yacni wixii wanaag nala doonaya, annaguna wanaag aan la doonayno, meeshuu doonayo ha ka soo jeedo. Wixii sidii haddeer ragga fanaaniintu lahaayeen, xaasidow ka noqo madasha.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah.
Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.